Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Cod sir ah: maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya oo aadna ogeyn? Xog xasaasi ah iyo codad si hoose loo soo gaarsiiyey warbaahinta Nuxurka Wararka ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Go-aanka laga gaaray arrimaha dastuurka ayaa sidoo kale qayb ka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ay qayb ka tahay xaaska Farmaajo oo arrin yaab leh ka shiftay oo dad badan hadda ay ku baraarugeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba raalli uu ka noqdo, islamarkaana halkan oo ah barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka ku daawo doontaan. Baarlamaanka oo qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee wax kabeddelka dastuurka. Haddaba arrintan maxaa waqtigan kusoo beegaya? Xog xasaasi ah ayaan ku hayaa ee daawade nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii leegare oo saaxiibada la wadaag. Arrimaha dastuurku in muddo ah ayay taagneed doodeeda, waxaana baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya laga dhowrayaa inay soo afmeeraan arrinkan oo la filayo in go-aan rasmi ah laga gaaro maalmaha fooda nagu soo haya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, inta badan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin xilal ka haya haykalka dowladeed ayaa si aada u danaynaya meelmarinta arrimaha dastuurka, taas oo ay sheegeen marnaba in aan loo haki doonin oo aan loo joojinaynin. Arrinta ugu weyn ayaa waxa ay tahay in la isla garto islamarkaana la falanqeeyo arrintan dastuurka iyo sidoo kale caqabadaha ka dhalan karaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey u hadla, waxa uu sheegay in marnaba aan loo joojin doonin dadka ku qaylinaya dastuurka iyo arrimihiisa, kuwaasoo ula jeeday mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, kuwa oo hadda u muuqda inay ku hungoobeen damacoodii la xiriiray arrinta dastuurka. Codkan aan kuu baahinayo waa qeyb ka mid a doodo isdaba joog ah oo ka dhacaya platformska arrimaha doodaha lagu qabto, gaar ahaan Twitter Spaceka, waxaana lagu sharaxayaa xogta la xiriirto ama bayaaninaynaa xogta arrimaha dastuurka ku gadaaman ee dadku aysan ogeyn.
Gaalkacyo ilaa Kismaayo.
Abaa Siciida, sughe, waa tii beri hore soo oodatay ee albaabka soo xidhatay oo miyay nala joogtay? Soo tii soo oodatay ma dastuur bay ku shaqaysaa? Way joogtaa meesheeda, soo maaha? Marka hadduu maanta dhan wuxuu Shaafici ku celcelinaya, xageebuu ka soconaya? Ma Puntland buu imanaya? Hadduu iman waayo Puntland, inta is-ogolka ayuu ka shaqaynaya markaa. Laakiin maalin walba in la ishandado oo ay mataqaan la isku booteeyo oo lagu
Puntland waxay baxday January 2023 ee tiri lama shaqeynayo dowladda. January 10 January 2023.
Wuxuu yidhi ma ka shaqaynayso, ma iman karto, agteenna ma soo mari karto. Wuxuu xageebuu Xasan la tegayaa dastuurku maanta dhan noogu soo celcelinaya? 10 times uu maanta noogu soo celiyay. Wuu shaqaynayaa Shaafici oo xaafadaha yaryaree dooratay baa ku yidhi Siinaay iyo Kaaraanu ka shaqaynaa, wuu shaqaynaa insha Allah. Taasa kuu sheegaya.
Uga shaqeynaa from Gaalkacyo, from Gaalkacyo ilaa Kismaayo.
Marka Doodiina wax yar aan ka dhaho.
Soomaali 80% ka shaqeynaa, 80%.
Siciida, wax yar aan ka dhahaya horta. Ninba haddaay wuxuu yidhi horta dalku dastuur ma laha. Haddaa maalin kalena ninbaa waxaan maqlayay dadka ku dhahaya dalku dastuur ma laha. Yaa yidhi dalku dastuur ma laha?
Draft waa run, waa Draft waa dastuur ma aha.
Ma iikaadi ma ahayn.
I believe aniga xataa draft inuu yahay.
Maxaa diinta noola ka Horta iikaadi, maxaa diinta noola ka cafiyey? Maxaa hubka cunaqabateynta hubka looga qaaday? Maxay baarlamaankani ku yimaadeen? Intaasoo madaxweyne maxay isku bedeleen haddii uusan dastuur dalku lahayn?
Loo yahay inuu draft yahay.
Dastuur dalku wuu leeyahay.
Adduunka og xataa.
Iikaadi, draft waxa la dhaho draft ma jirto. Dalku dastuur buu leeyahay, laakiin waa qabyo, weli lama dhammaystirin. Laakiin in la dhaho dastuur ma jiro, in dowladnimadu maba dhisanteenba.
Dastuur
Madaxweynena madaxweyne ma bedeleen.
Shaafici, dastuur cod la geliyo oo la qaado kan xataa hadda la saxiixayo ma noqonayo dastuur, laguma tilmaami doono ilaa dadweynaha loo codeeyo. Taas ku talagal. Kaasna draft wuxuu ahaa lagu degaayey ee non dastuur ma ahayn.
Ninkaadi maya, processku marayo, fiiri, processku marayo waa sax, laakiin dastuur waa leenahay, waana waxa dowladnimadeena maanta halkaas soo gaarsiiya waay.
Laakiin waa in la dhaho magaca qabyo haddaad dastuur ma jiro, dee madaxweynuhu muxuu ilaalinayaa marka? Ila madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka. Fiiri, marka horta in aan dadka loo sheegin dastuur ma jiro oo waa daraafti.
Daraafti buu ilaalinaya, daraafti buu ku yimid.
Taas macquul maaha. Tan kale oo doodiina waxaa ku jirtay wuxuu ka shaqaynayaa keewey.
Haddii madaxweynaha Xasan waqti
Qorqor. Cid ka yeelaysa walaa inay jirin.
Madaxweynaha kale ma bedeli karaa? Fiiri, waxaan ku sheegaa hadda madaxweynaha.
Of course wuu bedeli karaa, wuu bedeli karaa. Wuxuu dhihi karaa ii kaadi Siciid, wuxuu dhihi karaa laba Siciid horta waa dhamaysanaya, ii kaadi, waa kusiinaya.
Dhanka kalena arrimaha dastuurka ayaan sii ambaqaadaynaa iyo daawadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, ka oo looga doodayay dhamaystirka dastuurka wax ka beddelkiisa. Dhammaan xildhibaanada kulanka xaadiray ayaa loo qeybiyey nuqul ka mid ah kama dambayska ah ee soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka oo haatan maraya marxaladii u dambeysay. Gudoomiyaha golaha shacabka oo hareer fadhiyaan ku-xigeenada labada gole ayaa furay kulankan wadajirka ah ee looga hadlayay marxaladda saddexaad ee dastuurka oo ay doodo hore uga soo yeesheen, gaar ahaan afarta cutub ee ugu horeysa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in ajandaha uu yahay dhageysiga warbixinta guddiga dastuurka oo sharaxaad ka bixiyo qorshahooda ku aadan dhamaystirka. Howl muhiim ah ayaa inoo taala, waana warbixin dhammaystiran ka dhageysan doonaa guddiga dastuurka ee labada aqal. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay xildhibaanada Soomaalida inay si wanaagsan u dhageystaan warbixinta si ay kadib go'aan uga gaaraan ansixintiisa. Waxaan codsanaynaa in xildhibaanadii ay fadhiyaan si ay arrintan u ogaadaan oo ay u dhageystaan. Sabtida soo socota ayaa la filayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo wax ka beddelka dastuurka, sida uu shaaciyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo saaray. Xildhibaanka ayaa sheegay in markii ugu horeysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya ay sabti dhici karto in xildhibaan uu codeeyo baarlamaan aan madaxweyne doornayn, ra'iisul wasaarena xil ka qaadeen. Waxaa la yaab leh in xitaa la aamini waayey habraacii lagu muransanaa ee dib u eegis dastuurka madaxweynaha. Waxaa ku dheeraaday waqtiga lagu soo turxaan bixinayo doodaha xildhibaanada oo gaaraya in ka badan 100 bog oo qoraal iyo la tashiyo 9 jiha ah, ayuu yidhi siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daawadee, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaana Allah.